Annagoo degmadana moga qashinkaasina na haysto, caafimaad caydh waayo. Haddii kale berahayagaan wax ka qodan jiro, anna waxba ka qodanno, daayeer iyo dugaag qabsaday biyahayaga iyo baraagahayaga yaanu ka cabayno. Haddii kale saroobay baliyadaanu ka cabayno, xuur iyo daayeer haystaan. Caruurihii intii ay taalay, caruurihii ku dhashay waa caruuraha, waa 10 jirada, waa caruuraha laxaad kale ee naafoobay. Waxaan ku dhahay halkan kalluunadii laga soo qaaday suuqa ee kalluun libaaxa loodhan jiray iyo barkan la wada dhiga, oo waxaan ku dhahay darkeeda daayeer oo habeenkii waraabuu fagaya aqalada kijooyinka. Habeenkii shirikaamada biyaha ma dhigan karo, oo biyihii shirikaamadii qolqolku carruurtii ilmo yar habeenkii nooma kaadi tago, qolqolkuu taagan yahay waraabi.
Anigoo Ibraahim Cabdaan Xuseena, waxaanu deganay xaafadda Maxamed Mooge, qayb ka mida baanu deganay. Markaanu baahideeda ka hadalno, way u jeedaa bacahan iyo waxan caafimaadkii oo khatarba lagu imika. Haddii Ilaahay idimkida leeyahay, dabayl, duqsi, daayeer, waraabihii adduunkoo lafaha yimi oo habeenkii aanu gaar ka hayno. Haddii qof naga xanuunsado, waddo ma lihin, iskuul ma lihin, meel ay qof dumari ku dhasho ma lihin. Waxa laala wax dawladda maanu arag annagu. Yani waxaadna moodaa dad yani godoona baanu nahay.
Waxa weeye sidaa sideed baanu ka cabanaynaa. Annaguna Milga Xirsi baa la yidhaahaa. Arigaygii bahal baa cunay, intii ku daysay wuu madho, bacdaasuu cunay. Caruuraha yaryar waa agoon, waxbarasho male. Qaar baa agoona, qaar baa raja, wax kastay leeyihiin, waxbarasho male. Intay leegyihiin meel baabuur noo soo mara ma haysano, meel gaari noo soo mara ma haysano, meel biyo noo soo mara ma haysano. Biyo markay naga wasiqoobeen, ay xuurtii naga cabtay, ee naga xumaadeen, booyadii meel ay noo soo martay way weyne, taangiyaan ku shubayna waa weyne. Deg deg waxaa lanooga qabto, haddii kale mudarahaad baan samayn, baabuurtaasaan lulaynayna annagu. Deg deg sida imika dheg wax lanooga qabtaan doonayna. Dadkii wuu naga daadsan yahay imika, duuyo waanu kala hadal beelnay. Waxaan u dagaalamaynaa un imika waa dadkii baan ku dhimanaynaa un. Dadkii baa noogu daran imika, duuyo ma haysano, nin beer bay u taagantay.
Aniga waxaa la Caashe Axmed Idris. Anigoo ka hadlaya waayaha halkan ka jira, anigoo ka hadlaya waxaan oo kudaafada ee 20 sana, 10 sanana haysatay imanka. Waxa weeyaan ma seexano, saxa ma lihin, cunto ma cunno. Bacahaasuma weelkayagii ku jira, bilaydhadayadii ku jira, dusuudii ku jira, cuntadii ku jira, biyihii noogu jira, bacaha noo xidhan, berkadaa noo qodan, wax saxale ma cabno. 24-ka sacood ubad kuu shumaya, ubadka bini'aadmiga miyaanu ka mid ahayn? Waa saxa xumada, waa silaca. Xuurtii baa xaarkii nagu qarribtay, maxay tahay, daayeerkii baa na soo raacay, waraabihii, dacawadii, xoonooma dareeraan, dad nooma caafimaad qabo, dawladinama oga. Waa la sheegaa uun, waxay tahay ma garanayno. Magaalada alaalaysu maalkaa nooga soo muuqato wadalaydle waxa laga qabta mooji. Dowladda kaanu aragnaana wuxuu leeyahay baloogyaan doonaynaa, danguud baa ka go'aysa.
Waad arkaysaan dhibaatada ka taagan xaafaddan imika oo aanu taagannahay oo aanay cadceeddu weli dhicin. Waxaa nagu soo weeraray waraabihii, dacawadii, daayeeradii, yacnii xayawaankii oo dhan. Marnaba is odhan maysid Somaliland bay ku taallaa xaafaddaa Hargeysa ka midi. Ayaan darro nimanka mas-uuliyiinta ah, ninka maayarka sheeganaya, kuwa xildhibaanada sheeganaya, ee dadkoodii oo caynkaa u dhibaataysan oo duruuftooda caynkaa ay yihiin, ee xoolihii ka baxeen, ee abaaruhu ku dhaceen, ee dadkii ka dhammaaday, ee xoolihina ka dhammaadeen, caafimaad darro ku dilay, ee waxaa ku dhex nool aad arkaysaan. Haddaad tihiin ummadda caalamka iyo cid kastoo daawataa, waannu ka tacsiyadeynanaa dadka dhibaatadaa haysata. Aad iyo aad baan uga tacsiyadeynaynaa, waananu u ducaynaynaa dadkaa in Ilaahay ugu beddelo nolol noloshan dhaanta. Waxaan u sheegayaa kale ninka maayarkaa ee kaambeynka ku jira ee hor cararaya xusbiyada qaar ka mid ah, waxa aan leeyahay dadkaagina xilka aad u haysay eed u sheeganaysay waa kaa. Laga bilaabo maanta wax maayar oo aad u tahay ma jiraan. Kuwa dhulka u soo doonanayana waxaannu leenahay halkan haddaad dhul soo doonataan, wadkiinnii baa yaalla. Inkaarta dadka ayaaba ididilasaba. Marka waxaan leeyahay dadka ehelkoodii halkan yaallaan ee aanay cidi ogeyn, iyo kuwa wadaadada ah, kuwa kale haysta ee maalka haysta ee dadkoodii saa u dhibaataysan aan ogeyn, waxaan leeyahay iyaguna waar bal dadkiinna mar qudha diirnaxa oo ila waa laysku eegayaa dadkae, bal dadkan bal horta soo gaadha.
Oo siday u nool yihiin kaalaya meesha. Waxaan kaloon sheegayaa kuwa gudaafadda u keenaya halkan ee halkaad aragteen ee biyaha yar ka cabbayeenee Ilaahay u keeno gudaafadda kaga shubay ee waxaasoo bici yaallaan ee wasakhdaasi taallo ee daayeerku cunayo ee waraabuu cabbayo ee aygu cabbayo ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay, adeer, dadku dadka maxay ka galeen? Dadkan dhibaataday ka galeen maxay tahay? Waxaanu leenahay ha loo soo gurmado dadkan, cid kastoo caqli leh.
Waxa weeye halkan imikaanu taagannahay airportka waa halkan railwayga dhinaciisa bari weeyaan. Waa halkay diyaaradda marka hore hoos u soo dhigatay, dhulka u soo dhowaatay weeyaan. Waana international airportkii ayay u dhowdahay. Markay hoos u soo dhowaato waa halkay muraayadda ka eegaan dadka passengerka ee diyaaradda la socda, waa halkay ka eegaan weeyaan. Judha ugu horeysa diyaaraddu soo degayso magaalada Hargeysa waxay ugu eegaan waa halkay kudaafadaasay eegaan iyo dadka halka degan ee dhibaatadu haysato. Weliba gaar ahaan degmada Maxamed Mooge waxaa hoos yimaada airportka. Waxaa ka soo dega maalin walba ilaa 200 ilaa 300 oo passenger baa ka soo dega. Calaa qof waxaa laga qaadaa $60 baa laga qaadaa. Wax allaale wax loogu soo celiyo iska daayo. Kudaafadii baa imika laga sheekeynaya, kudaafadii dhimashadii imika laga hadlaya. Halkaana lacagta ka soo baxda waa la arkaya maxaafadda degmada Maxamed Mooge. Waxaan cid walba u sheegaynaa, horena ugu sheegnay, iminkana ugu sheegaynaa, haddii dee si deg dega oo taa salaadiinta iyo boqorada iyo cid walba waa la wada jooga oo la wada maqlaya, cid kasta ha maqasho. Haddii deg deg looga qaban waayo, inaan anaguna dee ficilkayaga samayno. Ficil ila waxna laga doonaya waa ficil, maaha ilan dee hadal laga hadlo lama doonayo. Waxaa kuu soo hadhay xisbiyadaa kuu soo hadhay. Xisbiyaduna waa halkay ka doonayaan dadka codka uga doonayaan inay cod ay ka helaan, waa halkay ka doonayaan. Haddii halkan iman waayaan oo ay dadkii baashaali waayaan oo cod ka qaadan waayaan oo dee wax u qaban waayaan, dee iyaguna cod iyo midna waxba siin maayaan. Waxa weeyaan markaa taana waxa weeye iyaga mas'uuliyaddan waxaa ka saaran tahay maanta xukuumadda maanta jirta ayay xukuumadda dadkani ka saaran tahay. Iyadaa la weydiinaya aakhira, iyadaa la weydiinaya, iyadaa lala xisaabta dee loogu daraya. Qofka hadduu dee qofku dhimanayo oo waxba haysan oo caafimaad darro ku nool yahay, cidda la weydiinaya dee waa mas'uulka waddanka haysta la weydiinaya. Marka waxaan uga baxaya iyadoonu ka hadhay halkan oo hadalkaasi noo noqon doono hadal maalin walba joogto ku ah ummadaydan u hadlayno. Waxaan uga baxaynaa haddii wax laga qaban waayo waan kusii darana, wax kalena aan sheegi doonaa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.